Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman walaah, ama bacd. Waa kitaabkeenii Ictiqaad Salaf A'imat Alxadiid liAbi Cuthmaan Asaabuuni raximah allahu tacaala. Waxaanan ku jirnay oo imaamkaas oo geeriyooday 449 ama bartamihii qarnigii shanaad, waana kitaabkii saddexaad iyo saan rajaynaya cashirkii 14aad qiyaasta meelahaas wey. Waxaan ku jirnay cashirkeennii hore abwaab alqadar, waxaana sheegnay lix mas'alo mu'alifku inuu ku sheegay. Saddex cashirkii horeaan ku qaadanay, insha Allahu saddexda kalena cashirkeennan ayuu noqonaya. Wuxuu yidhi masalada cashirkeennani uu ka bilaabanayo waa isagoo Ilaahay khayr iyo sharba qadaray, dhib iyo dheefba horay u qadaray, qadarkana in Ilaahay loo tiiriyo la rumeeyo ay tahay macaankiisa iyo khadhaadhkiisa. Haddana wixii shar iyo dhib ah Ilaahay gaar looguma nisbeeyo oo rabbigii sharkow lama dhaho. Wa min madhabi ahli sunnati, madhabka Ahlusunna waxaa ka mid iyo wa tariiqatihim, jidkay mareen, maca qowlihim, iyaga oo leh qowlkoodii iyagoo ku taagan oon ka tegin, biana alkhayra waashara, khayrka iyo sharku min Allaahi, Ilaahay inay ka timid, iyo wa biqadaa'ihi, inay ku dhacda qadihiisa iyo qadarkiisa, iyagoo qowl sidaa weli qaba, haddana dariiqaday maraan waxaa ka mid a annahu laa yudaafu, inaan loo tiirin, ila Allaahi tacaala, alla kor ahaaye, maa yutawahamu minhu, wax laga fahmayo ama loo moodayo ama loo malayn karo naqsun, ceeb, cala alinfiraadi, markuu keliyoobo, fa yuqaala, la yidhaahda: yaa khaaliqa alqiradati waalkhanaasiir, rabbigii daanyeerada iyo doofaarada, doofaarka abuurayow, waalkhanaafisi waaljuclaan. Waalkhanaafisi, khanaafis waxaa baashan fiidmeerta iyo waxyaabahaas, iyo waljuclaani, xarwalwaalka. Wain kaana, haba ahaado, ha ahaata arrintu, laa makhluuqa, inuusan jirin cid la abuuray, ilaa warabu khaaliquhu, rab inba abuuray. Wa fii daalika, macnahaasu min baabi aladab weeye. Wa fii daalika, macnahaas iyo dariiqa in la maro oo wax kastoo moodsiinaya naqsi aan Ilaahay keli ahaan loogu tiirinin, yaa warada qowlu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam oo ku soo arooray fii ducaa alistiftaax, ducadan salaadaha lagu furfuranayo, sunnadu tahay salaad walba inaad akhrido: tabaarakta, khayrkaagaa batay, wa tacaalayta, waad sarraysay, waasharu, sharkana laysa ilayka, adiga kuuma sugnaanin oo laguma tiiriyo. Wa macnaahu, macnihiisu waxaa weeye, horta xadiidkaasi waa xadiid Muslim wariye min xadiidi Cali bni Abi Taalib, waxaana ka horreeyey: waalkhayru kulluhu fii yadayk waasharu laysa ilayk, ana bika wa ilayk, tabaarakta wa tacaalayt, astakfiruka wa atuubu ilayk. Washaru laysa ilaykadaasuu haddaba fasiraya. Walmacnaahu wallaahu aclam, macnihiisa Ilaah baa xaqiiqada garanaya, laakiin waxaa laga wadaa sida aan u filayno: washaru, sharku, laysa, ma aha, mimaa yudaafu ilayka, waxa adiga laguu tiiriya, ifraadan, keliya gaar ahaan, iyo wa qasdan, ula jeedo gaarnimadaa laga leeyahay, xataa yuqaala laka, ilaa lagu yidhaahda, filmunaadaati, marka lagu dhawaaqayo lagu baryayo: yaa khaaliqa ashari, kii sharka abuurayow, wa yaa muqadira ashari, sharka kii qadarayow. Wain kaana huwa, alla haba ahaada, alkhaaliqu waalmuqadir, ka abuuray ee qadaray, lahumaa, labadooda, sharka iyo khayrkaba, jamiican, dhammaan. Lidaalika, saa darteed buu aayaad qur'aan u keenaya oo dhaqankii ambiyada Ilaahay ka sheekeeyey ah. Lidaalika qaala adaafa Alkhadiru calayhi asalaam, Nabi Khadir wuxuu u tiiriyey, nabadgelye korkiisa ahaatee, iraadata alcaybi, ceebta doonitaankeeda, doonta la ceebeeyana, ilaa nafsihi buu u tiiriyey. Markii khayr ay noqotayna Rabbi buu u tiiriyey. Fa qaala, wuxuu yidhi, fii ma akhbara allaahu canhu, Ilaahay wuxuu kaga sheekeeyey fii qowlihi.
Ama safiinatu doontu fa kaanat limasaakiina, masaakiin baa lahaa, yacmaluuna fi lbaxri, badda kaga shaqaysta. Fa aradtu waxaan doonay aniga oo Khadir ah an aciibaha, inaan ceebeeyo oon ceeb u yeelo si aan looga qaadanin. Walamaa dakara alkhayra waalbira waalraxmat, khayrkii iyo samafalki iyo naxariis markuu sheegayna, adaafa iraadataha, rabitaankeeda wuxuu u tiiriyey ila Allahi caza wajal. Faqala wuxuu yihi: faaraada rabbuka an yablugaa ashuddahumaa wayastakhrija kanzahumaa. Faaraada rabbuka, Rabbigaa wuxuu doonay, an yablugaa, inay gaaraan, ashuddahumaa, adeegeeda iyo xooggeeda, wayastakhrija kanzahumaa, kaydkoodana ay la soo baxaan. Isagoo si guud markuu isku qabtayna in isaga wax ka yimid aynan ahaynee amar Rabbi ahayd uu sheegay. Wamaa facaltuhu can amri, aniga amarkayga iyo doonistayda kuma samayn, tu Rabbi baan fulinayoo lay amray. Marka la isku duubo khayr iyo wa sharba Ilaahay baa qadaray waaye. Marka la kala qaadqaadana, maadaama sharka haddii la keli yeelo ceyb iyo naqsi ay bini aadamku ka moodayaan, isagaa isu tiiriye. Taasi waa Khadir calayhi asalaam. Walidaalika saa darteed buuna qaala yidhi mukhbiran, Ilaahay isagoo ka sheekaynaya, can Ibraahiima calayhi asalaam, Nabi Ibraahim nabadgelye korkiisa ahaatee, annahu qaala inuu yidhi: wa idaa maridtu, haddaan jirrado, fa huwa yashfiin, Rabbi baa i bogsiinaya. Fa adaafa almarada, jirrada wuxuu u nisbeeyey ilaa nafsihi, isagaa isu tiiriyey. Washifaa'a, da caafimaadkana, ilaa rabbihi, Rabbigiibuu u tiiriyey. Wain kaana aljamiicu, dhammaan minhu Allah ka ahaadaane, laakiin waa min baabi aladab. Hadalkan washaru laysa ilayka, sharka adiga cala alinfiraadi laguguma tiiriyadan, waa qowl ka mida aqwaala ahli ilcilmi fii tafsiiri alxadiid, waana qowlu Abi Ibraahim Almuzani saaxiibu sharxi sunnati iyo mukhtasarka iska leh, waana ikhtiyaarkii Abi Sulaymaan Alkhataabi iyo ninka ardayga Saabuni haddana la wakhtiga ahaa qariinkiisa ahaa ee Abubakr Albayhaqi. Bayhaqi fii macrifati sunan walaathaar wuxuu ku soo guuriyaa inuu Muzani yidhi: makhraju hadihi alkalimati saxiixun wa huwa mawdicu tacdiimin, ilahay in la weyneynayay ku timid, kamaa laa yuqaalu yaa khaaliqa alcaadirati, saan loo dhahaynin allihii saxaradii abuurayow, wakadalika laa yuqaalu aan loo dhahaynin yaa khaaliqa alkhinziiri, doofaarka allihii abuurayow bay la mid tahay. Walaa yanbagii an yudaafa ilayhi ataqsiiru, gaboodfal in loo tiiriyo Ilaahay ma habboona. Sidoo kale Alrawyaani wuxuu ku soo guuriyey hadalkaas can Ilmuzani kitaabkiisa Baxrulmadhab, waana ikhtiyaarka Abi Sulaymaan Alkhataabi kitaabkiisa Sha'nu Ducaa. Wuxuu ku leeyahay hadalkan macnihiisu alirshaadu ila isticmaali aladabi fi athanaa'i cala Allah, aadaabta iyo ereyga wanaagsan inaad ilaaliso markii Alla la ammaanayo bay tusaysaa buu leeyahay, oo Ilaahay loo tiiriyey bian tudaafa ilayhi maxaasinu alumuuri duuna masaawi'iha, inta wan wanaagsan in loo tiiriyo. Kadib buu sheegayaa, wuxuu ku darayaa daliil kaloo sidii Nabi Ibraahim iyo Nabi Khadir buu sheegay mu'alifkeennu, Nabi Yuusufna ku dar buu yidhi: waqad axsana bi id akhrajanii min asijni. Ilahay markuu sijni xabsiga iga soo saaray, Ilaahay uma tiirinin sababtuu sijniga ku galay, xabsiga ku galay, laakiin soo saaristii buu Ilahay u tiiriyey. Ilaa akhirka hadalka uu leeyahay. Bayhaqina ikhtiyaarkiisu waa saa fi lictiqaadi, Khataabina wuu u tiiriyey qowlkan sida kitaabka Alqadaa walqadar ee Bayhaqi ku qoran. Aqwaal kale, qowlka kale labaadi wuxuu yahay sharka Ilaahay looguma dhowaado oo laa yutaqarabu bishari ila Allahi, Ilahay khayrkaa lagu caabudaa oo lagu dadaalaa. Shar iyo dembi la sameeyey Rabbi looguma dhowaado. Soon laga tegey, salaad laga tegey, dembi iyo macsiya la sameeyey, dad la dulmiyey, Ilaahay looguma dhowaado. Waana ikhtiyaarka iyo qowlka Isxaaq ibni Rahawey, Yaxya bni Maciin, Abubakr ibni Khuzayma, Altaxaawi iyo kuwa lamida. Taxaawi fii Mushkil Aathaari, Bayhaqi fi lictiqaadi iyo Sunan Alkubra waxay ku wariyeen Yaxya ibni Maciin inuu yidhi Nadr bnu Shumayl baa yidhi: Washaru laysa ilayka, tafsiiruhu washaru laa yutaqarabu bihi ilayka. Haddaba Nadr ibnu Shumaylla sidaasuu qabaa. Musnadi Axmed iyo Fadaa'il asaxaaba, Qutayci baa wuxuu warinayaa markuu xadiidka meel ka mid ahi inuu leeyahay balagana can Isxaaq ibni Raahawey can Inadr ibni Shumayl inuu sidan yidhi buu ka soo guurinayaa. Abu Maxamed Xarbil Alkirmaani si masaa'ilkiisa wuxuu ku warinayaa macnaahu cindii in shaa Allahu annahu laa yutaqarabu bihi ilayk, wakadalika balaganii can Inadr bni Shumaylin. Abu Jacfar Ataxaawi oo Musani tilmiidkiisii ahaa, abtina uu ahaana, kanuu dooranayaa kitaabkiisa Mushkil Alaathaar. Abu Khutaab Alkhaaabi, Abu Sulaymaan Alkhataabina, Khaliil ibni Axmed Alfarahidi baa sidaa qabay buu leeyahay. Ibni Xibbaan fii saxiixihina hadalkaasuu rajaxayaa. Wa qowluhu wuxuu leeyahay washaru laysa ilayka, araada bihi washaru laysa mima yutaqarabu bihi ilayka, fa admara fiihi, wuxuu xadfay buu leeyahay min laysa ilaykada laysa mima yutaqarabu bihi baa la xadfay oo qadaran. Qowl saddexaad baa jira oo ka aan ka fogeyn oo odhanaya washaru laysa yascadu ilayka, ilayhi yascadu alcamalu asaalixu, ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu. Marka sharku laa yascadu ila Allahi jala wacala, kelim ayib iyo camal saalixa unbaa ahda. Arrinkaa waxaa sheegay Abu Cubayd Alharawi kitaabkiisa Alghariibeyn fi lqur'aani wasunna. Ma cidka mucayan oo gaara oo loo nisbeeyey hebel baa qaba la yidhi ma arag. Qowl min aqwaali alaqwaali fi lmas'ala buuna ka mid yahay. Kii hore waxba kama duwanaan filayaayo, dee wax loogu dhowaanaya Ilaahay maaho, korba ma aadayo. Qowl afraad bay culummadu sheegaane oo ah Ilaahay sharu laysa ilayka shar maxdi ah oon dhinacaba khayr ka ahayn adiga laguma tiiriyo, khalqigaagana ma ah ka mid ma aha, mana qadartid waayo. Waana ikhtiyaarka Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibn Alqayim ay doorteenoo waxay leeyihiin wax shara haddaad aragto oo khalqiga Ilaahay ka mid a jaanib nafci iyo khayr un buu leeyahay, fa huwa khayrun biictibaari xikmatihi, dhinac buu khayr ka yahay. Wixii dadka qaarkood shar u ah oo qisaasta ah ummadday khayr u tahay. Xuduuddan dhinac waa ka shar, dadkan la cadaabaya dembigay galeen dhinac iyaga waa uga shar, amraad iyo xanuunku dhinac waa ka shar, dembi dhaafka iyo addoommada itaalkooda la tusayo inay ku cibro qaataan iyana iyo ajir weyn in lagu siinayana waa ka khayr. Shar maxdi amaba jirin maxay leeyihin binisbati lilaahi. Iyaguna qowlkaasina waa qowl kale oo ka mid ah aqwaasha masaladan kusoo aroortay. Kadib mualifku wuxuu u gudbay masaladii ugu dambaysay, masaladii xigtay oo ah Ilaahay iraadadiisa marka la eego khayrkiiyo sharkan uu qadaray inuu sidaa u doonay iraada kowniya inay ahaadaan. Wa min madhabi ahli sunnati waljamaacati waxaa ka mid a ana Allaha caza wajal muriidun waa doonaa lijamiici acmaali alcibaadi, acmaasha addoommuhu sameeyaan oo dhan, khayrihaa khayrkeeda iyo wa sharihaaba, sidaa inay u dhacduu Ilaahay doonay. Walaa yu'min axadun, qofna Ilaahay ma rumayn ilaa bimashii'atihi, doonistiisa mahane. Walow shaa hadduu doono la jacala annaasa, dadka wuxuu ka dhigi lahaa ummatan waaxidatan, hal ummadoo isku duuban fi tawxiidi. Walow shaaa hadduu doono allaa yucsaa inaan la caasiyin maa khalaqa ibliisa, ibliis ma abuureen. Fa kufru lkaafiriina, gaalada gaalnimadooda, wa iimaanu lmu'miniina, mu'miniinta iimaankooda, biqadaa'ihi Ilaahay xukunkiisa iyo subxaanahu wa tacaala iyo wa qadarihi jaangoyntiisa ay ku timid, wa iraadatihi wa mashii'atihi doonitaankiisa. Araada kula daalika waa doonay, wa shaa'ahu waa doonay, wa qadaahu waa xukumay. Wa yarda aliimaana waataacata buu raalli ku yahay, wayaskhatu alkufra waalmacsiyata buu u caroodaa kufriga, macsiyada iyo dembiga iyo gaalnimada. Qaala Allahu caza wajal wuxuu yidhi: in takfuruu haddaad gaalowdaan fa ina Allaha haniyun cankum, waa idinka maarmaa, waa idinka deeqtoomaa. Walaa yardaa licibaadihi, addoomihiisa raalli ugama noqdo alkufra gaalnimada. Wain tashkuruu haddaad ku shukridaan ood rumaysaanna yardahu lakum, waa idinka raalli noqonayaa. Mas'aladan cumuumka mashii'ada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wax walba wuxuu doonay uun inuu yahay, Ibnu Qutayba fii mukhtalifi alxadiid Ijmaacu ahli sunna buu ku soo guuriyey. Wuxuu ihi asxaabu alxadiidi kulluhum mujmicuun, ahlulxadiidku dhammaantood waxay isku raacsan yihiin calaa anna maa shaaa allahu kaana, wix Ilaahay doonay inuu noqon jiray dhacayo, wamaa lam yasha lam yakun, wuxuusan dooninna ma dhacayo. Alikhtilaaf fi lafdi isagana wuu ku sheegay hadalkaasoo kale. Sidoo kale ijmaaca waxaa soo guuriyey Abulxasan Alashcari fi libaana can usuuli diyaana iyo Alismaaciili fii caqiidati ahli sunna. Ijmaacaasna waxaa sal iyo daliil u ah qowlu llahi tacaala: wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Ma doontaan ilaah inuu doono ma ahane. Khayr iyo sharba lama kala qaadin, dembi iyo macsiya iyo taaca iyo iimaanna lama kala qaadin. Iyo qowlu nabiy alay slam libacdi banaatihi uu ku yidhi nabig alay slat salam: quulii xiina tusbixiina subxaana Allahi wabixamdih laa quwata ila billah maa shaaa allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Nabigu ku yidhi, waana xadiid xasana sida Addurar alcawaali cala ictiqaadi Alismaaciili aynu ku soo mareen duruqda xadiidkaa ku faahfaahinay. Waxaa kaloo ka mid a hadalkan uu yidhi adiladooda qowluhu tacaala: walow shaaa allahu lajacalakum ummatan waaxida walaakin yudilu man yashaau wayahdii man yashaa walaa tus'alunna camaa kuntum tacmaluun. Ilahi hadduu doono umma waaxida fi tawxiid buu idinka dhigi lahaa, qofkuu doonuu hanuuniyaa, qofkuu doonana waa dhumiyaa, waxaad samaysaan baana idinka laydin weydiin oo laydinkula xisaabtami. Wa qaala tacala wuxuu yidhi: afalam yay'asi aladiina, miyaynan ogaanin kuwii aamanuu rumeeyey, an low yashaau allahu, ilahi hadduu doono, lahada annaasa jamiican, dadkao dhan wuu hanuunin lahaa. Qul falilaahi alxujatu albaaliga falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Tan uu ku khatimaya ilahay iimaanku uga raalli noqdaa. Wain tashkuruu yardahu lakum waxay la mid tahay qowlahu tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan, baa idinka raalli noqday. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, diinta uga raalli noqdayna uu makaniyo u gacangeliyo. Haddaba mas'aladan ah ilahay subxaa maasha addoommadoo dhan inuu doonaayey ishkaal badan ma laha oo mugdi badan ma yeelato haddii aad fahanto waxay ku kala duwan yihiin iraadada labadeeda qaybood. Labada eray iraada iyo mashii'a marna waa isku macna, marna lafdiga iraada ah ka macno weyn. Iraadadu waa laba Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay. Iraadada qadarka la xiriirto tan hadda laga hadlaya ah oo iraada alkawniya ay culummada qaarkood ku magacaabeen ama iraada alcaama ay dhaheen, oo khayr iyo shar ay soo wada gelayaan. Taasi iraadadaa waxay la macno tahay mashii'ada. Ereyga mashii'a wuxuu la macno yahay, la mid yahay iraada alcaama ama iraada alkawniya. Waxaa jirta iraada khaasa ama iraada sharciya. Iraada khaasa ama sharciya waxay khaas ku tahay doonitaanka Ilaahay ee waxa uu jecel yahay ah. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Yuriidu allaahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Yuriidu allahu mar kale an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifan. Taa waa iraada sharciya. Taasi waxay khaas ku tahay khayrka iyo acmaasha Ilaahay raalli ka yahay wuu doonayaa marka la yidhahdo iraada alkhaasa ama iraada alsharciya la yidhahda. Iraada alcaama ama iraada alkawniya ama mashii'a, saddexdaa waa isku mid. Qadarkay la falgashaayo dee Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan wuxuusan qadarinna kama dhaco, wuxuusan isagu sidaa inuu u dhaco ugu talagelinna kama dhaco, inuu raalli ka yahayna ma qasbayso, ma keenayso. Walilaahi almathalu alaclaa. Wax badanoodan rabin baad sidaa u daysaa inay dhacaan. Faahfaahinteeda iyo garnaqsiga dooduna waa inuu kitaabka Alibaana alibaana can usuuli dayaani liabilxasan Alashcari. Ilahay nabad buu inagu gaarsiiyo.
Masalada baabulqadarka ugu dambaysa ee lixaad buu galay oo wuxuu yidhi: wayashhaduuna waxay qirayaan, wayactaqidu waxay rumaysan yihiin, oo wayashhadu asxaabu alxadiidi ay qirayaan, anna cawaaqiba alcibaadi, addoommada caaqibada ay ku dambayn doonaan iyo khaatimadoodu, mubhamatun waa la qariyey, laa yadrii axadun qofna ma oga, bima yukhtamu lahu waxa loogu gabagabaynayo. Axaadiid badanna waa soo marnay qofku inuu camal ahlijanna samaynayo kadibna wax kale ku dambaynayo, ama camal ahlinaar samaynayo kadibna si kale ku dambaynayo. Ilahayna kitaabkiisa wuxuu ku yuri: qul maa kuntu bidcan min alrusuli wamaa adrii maa yufcalu bii walaa bikum in attabicu ila maa yuuxaa ilaya wamaa ana ila nadiirun mubiin, suurat Al-Axqaaf. Anigu rasuul bidcan min arusuli, rasuulkan ugu horreeye lagu bilaabay miih, ambiyo badan baa iga soo horreysay. Kow, wamaa adrii ma ogi maa yufcalu bii walaa bikum, aniga idinka waxa laynagu samayn doono ku dambayn doonana ma garanayo, oo maxalu shaahidka ah. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, waxaanu raacayaa oo keliya wixii la ii waxyooday, wixii la faray baan samaynaya, waxaanan ogeyn wuxuu ku dambaynaya ahna aniga wax badan igalama jiro, dadaal ma ay faran. Wamaa ana ilaa nadiirun mubiin. Marka ilah waxaa ku uhi huwa aclamu bikum, ilaahay baa idinka xogaalsan naftiinna iyo xaaladiinna. Id ansha'akum min alardi waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum falaa tuzakuu anfusakum, naftiinna ha tahirina, huwa aclamu allaa og biman ittaqaa, qofka dhab uga cabsanaya. Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaau walaa yudlamuuna fata. Ilaaba qofku doona taskeeye, adigu ma ogid qofka la taskiyeynayo qofka kale. Bukhaari iyo Muslim can Ummi Cali Alansaariya waa kay ka wariyeen radia allahu canha, marka Cuthmaan ibn Madcuun dhintay inay tiri: raxmatullaahi calayka abasaa'ib, abasaa'ib, fa shahaadatii calayka laqad akramaka Allah, ilahi waa ku karaameeyey. Uu ku yidhi: maxaad ka og tahay ilahay inuu karaameeyey? Rasuulkiibaana wax laygu samaynayo anigaabaan ogeyn oo war hayn, aduu seed ku ogaatay? Saa darteed mar haddaan khaatimadii la ogeyn, qofkii camal xun samaynaya inuu dib ka fiicnaan doono aan la ogeyn, qofkii camal fiican samaynayana inuu dib ka xumaan doono aan la ogeyn, taa lama oga. Laba, qofka lagu arkay camal fiican in camalkaa muuqda qalbigiisu nadiif u yahay oo Ilaahay aqbalaya lama oga. Walaa yaxkumuuna ma xukumaan liwaaxidin qof bicaynihi isaga shakhsi ahaan annahu min ahli ljannati inuu ka mid yahay. Walaa yaxkumuuna ma xukumaan calaa axadin qof bicaynihi isaga gaar ahaan annahu min ahli nnaari inuu ka mid yahay. Camalkiisa camalu ahli naar way dhahayaan, camalu ahliljanna way dhahayaan. Hadduu sidaa ku dhinta jannuu gelina way dhahayaan, naar buu gelina hadduu sidaa ku dhinta way dhahayaan. Laakiin ahlu naar baa tahay, ahlu jannaa tahay midna ma dhahaan. Waayo, lianna daalika midkaasi mughayabun canhum waa laga qariyey. Laa yacrifuuna ma og, ma garanayaan calaa maa yamuutu calayhi wuxuu ku dhiman doono alinsaanu qofka insaankii ku dhiman doono. Horena waan soo marray, qofkiin bicamali camali ahli naari buu samaynayaa, kadib baa fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli jannati fayadkhuluha, iyo cagsigeedbana xadiid Ibn Mascuud iyo axaadiidii la macnaha ahayd intaba waynu soo marnay. Kadib wuxuu yidhi: walidaalika saa darteed yaquuluuna waxay dhahaan annaa mu'minuunu mu'miniin baan nahay in shaa allahu, ilahay hadduu yidhaahdo, hadduu Ilaahay doono, ay min almu'miniina baan ka mid nahay aladiina yukhtamu lahum bikhayrin loogu khatimayo in shaa allahu, ilahay haddii uu doono. Oo ma ogin in shaa allahu haddaba waxay ka dhigan tahay in aanaan ogayn waxaana loogu khatimayee inaan mu'miniin nahay. Ana mu'minun in shaa allahu markay yidhaahdaan, ay in shaa allaahu bixasabi alkhaatima weeye, oo khaatimadaanaan ogeyne hadda inaan mu'min ahay baan ka shakisnahay ma aha. Ee waa min baabi qowlihi tacaala latadkhuluna almasjid alxaraama, waad geli doontaan masjidka xaramka in shaa allahu aaminiina muxalliqiina, iyo qowlka nabig alay slam innii la arjuu an akuuna akhshaakum lilaahi caza wajal, waxaan rajaynayaa kaalla idinku cabsi badinaanahay, siduu Muslim wariyey min xadiidi Caaisha, inuu nabigu u cabsi badan yahayna kama shakisnayn. Iyo ducadii qubuurta markaan tagnee Muslim wariyey can Caaishata, wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquuna, Insha Allah waan idinka dabaan dhiman doonaa, inaan dhiman doonna waa yaqiin, shaki ma aha. Iyadoo wixii la hubo baa wakhtiga ay noqonayso ama qaabkay u dhacaysa haddaan la ogeyn insha Allahu la yidhaahdaa. Imaamu Axmed aayaddan wuxuu u daliishaday masaladan. Masala horta waa masalatu alistithnaa fi liimaan baa la dhahaa. Mu'minun in shaa Allahu, mu'minuuna in sha Allahu, maxaa looga jeedaa? Dhowr tafsiir bay culummadu ku fasireen. Mid waa kan hadda mualifku fasiroo khaatimadii baanaan garanaynin baa insha Allahu looga jeedaa. Imaamu Axmedna masaladan istithnaa wuxuu u daliishaday aayad kaloon kuwaa midna ahaynoo markuu yidhi Ilaahay waakharuuna murjawna liamri illaahi imaa yucadibuhum wa imaa yatuubu calayhim, kuwa Ilaahay amarkiisa loo dibdhigay hadduu doonana uu cadaabaya ama ka toobad aqbalayaa. Aayaddaasuu masalatu istithnaa fi liimaan, sanadkana waa saxiix can ilimaam Axmed, Ajuri baa fi shariica kaga wariyey. Saas darteed ba waxaan leenahay tafsiirka markaan fasirayno laba wej buu tafsiirka mu'minuuna in shaa Allahu noqdaa. In aakhirka labada macnoba ay iskeenaanna way dhici kartaa. Ahlu sunnana mu'minuuna in shaa Allahu inaad tirahda qasab iyo waajib maaha, laakiin in la dhaha waa la ogol yahay, way bannaan tahay, way fiican tahay. Macnaheeduna laba mid, laba weji buu u dhacaa. Wejiga koowaad biictibaari alcaaqiba, waa tan mu'alifku sheegay. Hadda mu'min baanahay, laakiin iimaanka ma ku sii baaqi ahaanayaa ma garanayo ilaan dhinto, laakiin waxaan rajaynayaa inaan ku dhinto, waana kan Saabuni uu sheegay ee ku gaabsaday. Wejka labaad waxaad diidan tahay mu'min baan inaad dhahay istaskiyeyso, falaa tuzakuu anfusakumtii baad ka cararaysaa, iyo iimaan kaamila inaad sheegato oo dhici karta darajada inaadan gaadhin. Haddii iimaan kaamila qofku uu yeeshabana daahir iyo baatinbana waxay ka dhigan tahay inuu hubo iimaan kaamila inuu leeyahay, inuu jannada gelaya inuu hubay ka dhigan tahay. Iimaan kaamilna maxaa lagu helaa? Wax allaalay wixii waajib ahay oo dhanna inaad samayso, wixii xaraam ahay oo dhanna aad ka tagto. Arrinkaana waa Aajuri markuu lahaa min sifati ahli alxaqi miman dakarna min ahli alcilmi alistithnaa'u fi liimaani laa calaa jihati ashaki, nacuudu billahi min ashaki fi liimaan, walaakin khawfa ataskiyati lianfusihim min alistikmaali liliimaani laa yadri ahuwa miman yastaxiqu xaqiiqata aliimaani am la. Wuxuu leeyahay iimaanka asalkiisa kama shakisani, laakiin insha Allahu kamaalkiisa inaan gaadhiyo in kalaanan hubin, mana taskiyeyn karo. Hadalkaasi Khalaal baa fi sunna Imaamu Axmed kaga wariyey inuu sidaa ku fasiray. Labadaa wejba labadabana waa isgeli karaano. Inaad insha Allahu tiraahda laba macnoba ay xambaarsan tahay, kamaalkii inaan gaaray ma hubo, khaatimadayda inay ku dambaynna ma hubo. Saasay ahlu sunnuhu uga jeedaan mas'aladan khaatimat liimaan, mashiicada iyo istinaa fi liimaan markay yidhaahdaan. Intaas ayuu casharkeennana ku egyahay. Insha Allah casharka xiga oo isna masaa'ilkii caaqibada masale la socota ah iyo ahluljannaha caaqibadooda buu iman doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.